Maxaa laga yeelayaa askartii Jubbaland ee maanta isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya kadib dagaal kooban oo ay la galeen ciidamadii dhowaan la geeyay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo arrin khatar ku ah madaxweyne Axmed Madoobe ka bilowday Raaskambooni, taasi oo sababi karaysa in ciidanka xaggiisa jira dhanka dowladda Soomaaliya ay usoo wareegaan. Xog umuurahaas la xiriirta ee muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Ku dhawaad 70-ka askari ee maanta ciidanka dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigan ee ku sugan magaalada Raaskambooni waxaa loo soo qaadi doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo dowladda Soomaaliya go'aamisay askartaasi in la geeyo. Waxay gaarayeen 200 oo askari kuwii Axmed Madoobe oo soo diray islamarkaana dhanka xeebta kasoo galay kadib iska horimaad kooban oo la galeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa suurto gashay in qaarkood oo firxad ahaa markii xaalka uu ku adkaaday kadib ay isku dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee markaasi ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Mana jirin dagaal xooggan oo dhacay, khasaarena sidoo kale ma uusan jirin, laakiin ciidankaasi iyadoo ay rasaas si fiican u bilaaban ay soo dhiibeen. Intaa kadibna waxaa loo gudbi doonaa dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Haddaba arrinta muhiimka ee ka taagan gobolka Jubbada Hoose, taas oo wiiqi karaysa Axmed Madoobe, waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay bilowday dallacsiin iyo in la qarameeyo askarta ku sugan gobolka Jubbada Hoose ee hore uga tirsanaa maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladdu waxay siinaysaa mushaar ka badan midkii ay ka heli jireen maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Askarta qaar waxay u xusheen darajadan la iska bixinayo iyo sidoo kale mushaarkan dowladda Soomaaliya kusoo jeedinayso askarta haatan ku garabka ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa la xaqiijiyey in wax ku dhow 200 oo askari haatan ay ku dhow yihiin ku biira dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood darajooyin loo ballan qaaday, sidoo kale guud ahaan loo wada ballan qaaday mushaar toos ah iyo qarameyn in laga dhigi doono askari rasmi oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waa arrin halis ku ah maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, taas oo wiiqi karaysa maadaama cidda difaaca ay ka sugan ay tahay askarta haatan isagu haysto. Inkastoo cidi aysan dani ugu jirin dagaal dhex mara dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, isla markaana haatan ay u muuqanayso in xeelad lagu kala xeeladaysan doono oo dagaal foolka foola uusan dhici karaynin, haddana ilaa hadda waxay ku jiiftaa maamulka madaxweyne Axmed Madoobe oo culayska ugu xoogan wajahaya, maadaama dowladdu ilaa hadda qorsheedii si caadi ah uu ku socdo, isla markaana guul ay gaartay, maadaama hadda askarta qaar ay kusoo jiidatay mushaar iyo sidoo kale darajooyin, qaarkoodna ay markaasi dhul fara badanba haatan ay joogaan dowladda Soomaaliya aagiisa ay ku sugan, taas oo walaac xoogan ku abuureysa. Diyaarad sidi hub oo keliya ayaa ka degtay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, hubkaasi oo la sheegay in isticmaali doonaan ciidamada haatan ku sugan magaalada Raaskambooni. Ilaa xog ogaalka ah ee laba dhinac ka madaxa bannaan waxay sheegayaan in ay yar tahay suurtagalnimada dagaal foolka fool oo ku dhici karo, laakiin mid xeeladaysan ayaa dhici kara. Halkaasna waxaa ku sugan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha Haramcad Fanax ninka lagu magacaabo iyo taliyaha Gorgor Xasan Ciraaqi. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kala soo kordho halkan meesha ku nabadgelyo.